23-ka Febraayo sannadda 2025-ka waxay maalin madow u ahayd Axmed Maxamed Daahir oo ay xoolihiisa uga ba'een biyo bir ah magaalada Geedciin, koonfurta Wajeer. Aabbahan Soomaaliyeed oo muuqaalka arigiisa aad ku aragteen baraha bulshada ayaa waxaa ka dhintay 33 neef oo ari ah. Mudanaha bariga Wajeer Aadan Daawud Maxamed ayaa ka soo jawaabay arrinkaasi, wuxuuna odaygan u iibiyey 33 neef oo dhaqaal ah, in la mid ah intii ugu dhimatay biirta. Xoolahan oo iskugu jiro ari cad iyo ido ayaa maanta loo kaxeeyey Axmed Maxamed Daahir. Ma aha markii ugu horreysay ee uu mudanaha ka soo jawaabo dhibaatooyinka ku dhaca dadkiisa, iyadoo horaan uu 30 neef oo ari ah ku caawiyey qoys danyar ah oo ay biriq ama jac xoolo ugu laysay magaalada Qarso ee bariga Wajeer. Mudane Aadan Daawud ayaa ah mas-uul waxtarkiisa la dareemo xilliyada aadka looga baahan yahay. Haddaba ehelada Axmed Maxamed Daahir ayaa u mahadceliyey mudanaha bariga Wajeer Aadan Daawud Maxamed, waxayna sheegeen in ninkii shalay ceyr ahaa uu maanta hodan yahay.
Raxiim, alxamdulilah, ilaah u mahadinayna. Mid horeysa meeshan waxaan iskugu madnay walaalkeena maanta erig ka ba'ay, erig ay ka lahaysay biir 33 neef ayaa maanta 33 neef aa loo gaday MP-ga Aadan Dawiid Maxamed. Walaalkeen insha Allah khayr laa siiya aa iruu gaday 33 neef aa loo gaday. Walaalkeen shalay waa murugeysnay, maanta waa faraxsan. Dhammaanteen maanta waa faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay walaalkeen oo shalay aan la wala murugoonay aa maanta ergi ka ba'ay bedelkiisi aa loo gaday. Haddana dhammaanteen waa wala faraxsanahay. Walaalkeen shalay ceyrasahay, maantana waa hodan, ergi waa loo gaday. Alxamdulilah, ilah ku mahadaynaa. Mahaddaas Ilaahay kasi koow waxaan ku mahadaynaa MP-ga Aadan Dawiid Maxamed, khayr laasi waa mahadsan MP-geena, waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay 100%. Insha Allah khayr laasi MP-ga saasaan leenahay.
Alambiyaai walmursaliin. Aniga erga ninkaas ka ba'ay ayaa walaalkay oo iga weyn. Erga waxaa nooga ba'ay Geedciin meel dhaha, 33 neef ayaa meesha ku dhimatay. Ereyga mar hore meel dawda oo qorofiyo oo loo dhurdhuri jiray, qorofiya ayagaa isbiiki waay, labaqadaas noqday, asagoo kala dhaaf ayaa dawda Geedciin la keenay. Marka dawdii ayaa ku ba'ay saan markaas biyaha u cabay, 33 neef ayaa dhimatay. Hadda alxamdulilaahi, Ilaahay ayaa mahad leh. Ninkii MP-ga oo Aadan Maxamed Daawid ayaa gaday, waa u mahad celinaynaa. Alla ka soko maaragtay, waa mahadsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala garabkaada ha gala. Walaalihii shalay maaragtay ceyr tahay bergo hodon maaragtay xoole ayay heleen. Walaalkana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku kaalmeeya.
Allahi barakaatu. Ana waxaa la yidhaha Daqo Cumar Macow. Waxaa kamid ah dhalinyarada Arbaqaraas. Waxaan la dhashay ninkaas er ka bay oo u bay Gadcin 33 neef. Maalin adi 2 bilood ka hore ayaa eri 33 neef Gadcin u bay. Anaga waxaan joognay magaalada Arbaqaraas ilaa eriga waxaan la 33 neef ku baaday Gadcin. Waa gurminay eriga meesha waldaasana aan u tagnay. Marka ilaa maadle eriga waa soo waranay. Ilaa maadle walaalkayn codsi asagaa waa naga yeelay. Waxaan u mahadinaynaa MP-ga Aadan Daawid. Waxaa kaloo usii mahadinaynaa maamulinta hoos joogto maql oo gaarsiisa oo ka soo qaaday. Maxaa yeelay waxaan wax walba waa jaraanjar, dadkan waa jaraanjar, waa jaraanjar, waa 33 neef. Shalay wax ka dhintay waxaa 33 neef. Shalay waa ceyrtoo bergan, haddana waxay gaadi mithaalkooda waa helay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilahay ku mahadinaynaa, kasii ku Aadan Daawid ku mahadinaynaa MP-ga Wajeer East. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.